Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada farta. Qofkii ku riyoodo fartiisa iyadoo dhaawacan ama iyadoo go'day ama iyadoo dhiig ka socdo iyo wixii lamid ah. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Annabulisi. Wuxuu leeyahay Nabulisi: isbac hiya almuciina lilinsaani cala dunyaahu min sinaacatihi wa cala ukhraahu min alamri bilmacruuf wannahyi can almunkar. Annabulisi wuxuu leeyahay farta waa midda qofka ugu kaalmayso adduunyadiisa, min sinaacatihi yacni farsamadiisa xaggeeda, wa calaa ukhraahu iyo aakhiradiisa, min alamri bilmacruuf in wanaag laisfaro, wannahyi can almunkar iyo in munkarka laiska reebo. Isbac, isbuc, usbuc, qaabab fara badan ayaa loogu dhawaaqaa kelmadan. Yani wuxuu leeyahay marka farta qofka ayay ugu kaalmaysaa adduunyadiisa, maxaa yeele qofka sanaacada uu sameynayo farihiisa ayay kasoo fushaa. Sidoo kale aakhiradiisana way ugu kaalmeyneysaa. Haddii wanaag laysfarayo ama xumaan layska reebayona waxaa la adeegsanayaa gacmaha. Farahana waa muhiim yani in qofka uu wax ku qabto. Walisbacu fi ta'wiili awlaad, yacni farta marka la fasirayo waxaa lagu fasiraa ilmo, wa aswaaj iyo zawjyo, yacni xaasas ayaa lagu fasiraa, wa aabaa iyo aabbayaal, wa ummahaad iyo hooyooyin, walmaal iyo hanti, wadawaab iyo xoolo, walmilk iyo mulki yani lahaansho iyo talo hataa waa la dhihi karaa, wasinaaca iyo farsamo. Farta waxaa lagu fasiri karaa waxyaalo fara badan, yani ilmaha lagu fasiri karaa, yacni xaas ayaa lagu fasiri karaa, aabe ayaa lagu fasiri karaa, hooyo iyo maal iyo xoolo iyo mulki iyo sanaaca farsamo, yani intaasoo dhan ayaa lagu fasiri karaa farta. Faman ra'aa qofkii arko anna asaabicahu zaadat siyaadatan xasana, qofkii arko farahiisa oo ziyaaday ziyaado fiican, yacni farahiisa oo dhadheer noqday ama buurbuurtay, dalla cala ziyaada fima dakarnaa, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa in ay u ziyaadayaan wixii aan soo sheegnay. Yacni waxay tilmaamaysaa riyada in oo xaaskiisa ama waalidkiisa ama dadkiisa ama hantidiisa in ziyaado ay soo galaysa. Wa naqsihaa fi man dallat calayhi, waxaa kaloo ay tusinaysaa yacni wixii oo aan ay tilmaantay farta in naaqusnimo ay ku imaaneyso haddii oo naaqusnimo ay jirto, yani haddii farihii ay nusqaamaan oo ay noqdaan kuwa oo yacni gaagaaban ama dhuudhuuban, yacni marka riyada waxaa lagu fasirayaa waxyaalahaas aan soo sheegnay oo farta ay tilmaanto In ay naaqusayaan ayagana. وربما دل قطعها ويبسها وتعطل نفعها في المنام على تعذر نفع الآباء والأمهات. وربما waxaa laga yaabaa dalla qatcuhaa, goynta farta inay tilmaanto, wayubsuhaa iyo qalaylnimada farta, wa tacatul nafcihaa iyo waxtarkeeda inuu yani burburo oo waxay qaban weyso farta, fi lmanaami riyada dhexdeeda, calaa tacaduri nafci alaabaa, waxtarka aabbaha in la waayo, walummahaat iyo hooyooyinka. Yani haddii qofka uu arko fartiisa oo go'day ama iyadoo qalashay ama iyadoo waxaan qaban karin, riyadaas waxay tilmaamaysaa in qofka uu waaynayo waxtarka aabihiisa ama hooyadiisa, yani ama inuu asigaba wax u qaban waayo. Almuhim ma aha riyo fiican marka. Aw ilawlaad ama awlaada, aw yadhabu maaluhu ama maalkiisa ayaa tagay, yani hantidiisa ayaa tirtirmayso, aw tamuutu dawaabuhu ama xoolihiisa ayaa dhimanaya, aw yatacatalu mulku, mulkigiisa ayaa burburay, yani milkiyadiisa, yani hantidiisa ayaa baaba'ayso, aw taksudu sinaacatuhu ama sancadiisa farsamadiisa ayaa baarayso, yani waxtar ma yeelanayso. Marka faraha inay go'aan ama in ay adkaadaan ama inay qalalaan, dhammaan riyadaas waxay tilmaamaysaa waxyaalo xunxun oo la xiriira qofka awlaadiisa ama maalkiisa ama ehelkiisa yani ama shaqadiisa. Warubama dallat alasaabic calaa nuwaab almalik almukhtalifiin. Faraha waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan dadka ku-xigeenka u ah boqorka, yani dadka boqorka booskiisa joogo ama qofka madaxa ah, almukhtalifiina kala duwan, fii maraatibihim darajooyinkooda, wa nafcihim waxtarkooda. Yani farta waxay tilmaamaysaa sidoo kale qofka boqorka dadka u dhow, dadka isaga ku xigo oo kala nooc nooc ah, jagooyinkooda iyo waxtarkooda. Yani booskii marka waalidka iyo ilmaha waxaa soo geli karo dadka boqorka ku xigo oo madaxda ah. Waman ra'aa qofkii arko annahu yacadu anaamilahu, qofkii ku riyoodo asoo qaniinayo yani atraafta ama geesaha farihiisa, fi lmanaami riyada dhexdeeda, fain kaana mariidan haddii uu yahay qof jiran, yani maata wuu dhimanayaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo qaniinayo xubnaha ugu dambeeyo farihiisa, yani qofkaas haddii uu yahay qof xanuunsan wuu dhimanayaa. Maxaa yeelay riyada waxay tilmaamaysaa shallay, yani qofkii arko asoo farihiisa qaniinayo wuu shallaynayaa. Marka shallaygana inta badan qofka wuxuu galaa markii uu dhinto. Waman ra'aa qofkii arko ana asaabicahu taqatacat, qofkii arko farihiisa oo gogo'ay, aw nazala biha aafa ama aaf ay kusoo degtay, fadacfun fii casaakirihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in askartiisa ay daciifayso. Askar hadda waxaa laga wadaa dadka isaga u adeego, haddii qof caadi uu yahay, haddii qof madax uu yahayna ciidamadiisa waay, laakiin hadda guud ahaan waxaa laga wadaa dadka isaga garab taagan. Aw awlaadihi ama awlaadiisa, caruurtiisa ayaa dacfi soo galaya, aw aqaaribihi ama qaraabadiisa, aw macaarifihi ama dadka macaariftiisa, dadka uu kasayo. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo farihiisa gogo'ay ama farihiisa musiiba ku dhacday, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas dadka isaga garab taagan in ay daciif noqonayaan, ama awlaadiisa ama qaraabadiisa ama macaariftiisa. Warubama dallat alasaabic Cala asalawaati alkhams. Waxaa laga yaabaa faraha inay tilmaamaan salaadaha shanta ah, yacni shanta farood, yani shanta farood hadda waxaa laga wadaa yacni suulka iyo afarta kale. Shantaas farood waxay tilmaami karaan salaadaha shanta ah. Haddii farahaas ay yihiin kuwa oo qurux badan oo dhaadheer oo burburan, waxaa laga yaabaa in qofka salaadihiisa ay fiican yihiin oo si fiican inuu u tukan doono. Haddii oo farahaas ay yihiin kuwa dhib soo gaaray, waxaa laga yaabaa qofkaas salaadihiisa inuusan si fiican u gudanaynin oo salaadihiisa inuusan ku dadaaleynin, aysan khushuuc lahayn. Marka sidoo kale faraha waxay tilmaami karaan salaadaha shanta ah. Si kasta ha ahaatee, kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay. Ramsiyadaas way isbedeli kartaa marka la eego qofka. Qofka riyada arkay waa muhiim, maxaa yeelay sifada uu wato kaalin weyn ayay ka cayaareysaa fasirka riyada. Riyada waxay la xiriirtaa xaalka qofka. Waxaa dhici karto laba qof inay arkeen hal riyo isku nooc ah, laakiin fasirka wuu isbedeli karaa marka la fiiriyo qof kasta xaalkiisa. Marka sidaa awgeed, marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, halkan ayaad kusoo qori kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.